Salaadiinta gobolka Maroodijeex ayaa cambaareeyey salaadiin sheegtay in ay Somaliland matalaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Salaadiintan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay Somaliland matelin niman calooshoodu shaqaystayaal ah oo magaca Somaliland ku malafsanaya, waa siday hadalka u dhigeene. Waxaanay hoosta ka xariiqeen salaadiintani in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba wadan oo kala madax bannaan oo kala go'ay sannadkii 1991-kii.
Sheegteeda tahay iyo hadday kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ahee Somaliland magaceeda ku qadhaabtay halkaa jooga yihiinba, inaanu saaka jawaab adag ku siino baanu halkan saaka iskugu nimi. Sidaan la wada soconno, reer Somaliland waa la yaqaanaa, gobonnimadeeda waxay ku heshay wakhti dheer iyo dagaal adag iyo waxay u soo martay halgan qadhaadh bay u soo martay. Waxa raga lagu siiyey oo loo huray ma ahaynoo la siiyeyoo cidla laga qaatae, waxay ahayd wax ku jooga qiimo adag ku jooga weeye. Nin kastoo reer Somaliland uu ogyahay arrintaas. Si loo xaqiijiyo oo dhiiggaa loo soo daadiyey iyo dadaalkaa iyo hawshaa adaga loo maray si loo xaqiijiyo Somaliland, waxaa la gaadhsiiyey in qof iyo cod looga qaado jiritaanka Somaliland si loo taabageliyo. Arrintaasu waxaa lagu codeeyey oo 1900 2001-dii aftidii dastuurka lagu codeeyey in qarannimada Somaliland la xaqiijiyo.
Maaha dad la soo ururiyey dadka Hargeysa joogaaye, waa dadkii u dhashay Somaliland. Halkay xad ka leedahay Soomaaliya, halkay xad kala leedahay iyo halkay Jabuuti xad kala leedahay, inta ka dhaxaysa dadka joogaa waa reer Somaliland.
Nimankan waxaanu aragnaa niman calooshooda shaqaastayaala oo qadiyadda Somaliland inaan waxba matelin, waxna laga weydiinayn.
Waxaa ka horaysa markaad gurigaaga dabka ka baxaya bakhtiiso ayaad jaarka iyo cidda kale aad odhan kartaa waxaan ka wada hadallo.
Gobolladaa ka dhisan, degmooyinkiibaa ka dhisan, waa ummaddaa tashatay, ummaddaa tashatay ee 91-kii tashatay. Intii ka horreysay wixii soo maray waa ogeydeen. Xukuumaddii naga dhexaysay Soomaaliya la odhan jiray, dhibtii aanu ka mudannay ee aanu jeclayn eenu 60-kii midnimada Soomaaliyeed doonaynay, wixii naga gaadhay waa ogeydeen. Wax wal oo bini aadmi lagu sameeyana lagu sameeyey, hadday dhaca tahay, hadday kufsi tahay, hadday dil tahay, hadday duqayn tahay, hadday burburin tahay, hadday wax walo qori afkii ka dhacba waana lagu isticmaalay. Ha yeeshee waxba waana laga qaadi waayey. Waxaa ka dambeysay wixii waxaa sameynaya inay baabi'een, aanu annaguna dhisannay. Maanta kuwa Xamar ka taliya waxaa lagu ilaaliyaa beebeeye dhexdood. Ciidamo Afrikaan oo Afrika laga soo ururiyey baa ilaaliya. Way tashan kari waayeen, ummad baa u talisa. Kuwa sidaasa ayaa maalin walba wax naga sheega.
Tii naga luntay 60-kii qorigaasaan kula hadhay, wixii igaga baxay rag iyo maal maanta wax alaali maayo. Waxaan leeyahay waaryaana kala qusadhe qoroma laada, haddaadna dayn weydaan bartaadaan kugu iman.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baan madaxweynaha marka hore ugu taageersannahay arrintaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan u taageeranaa, taageere mug iyo lixaadlaan ku taageernaa. Shacbigiisa haddaanu nahay, haddaanu waxgaradkiisii nahay, haddaanu salaadiinsiisii nahay, haddaanu cuqaasha nahay, waanu ku taageersannahay madaxweynaha iyaga. Arrintaa waanu ku taageersannahay. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay madaxweynaha cafiskii hala joojiyo, hala joojiya cafiskii.
Waar nimanka Xamar tegaaya ee ka sii socda, ka soo socda, meeshu Burco maahe madaxweyne, cafis la cafiya daayo. Hadda maxakamadda u gudbi abaalkooda, maxakamadda u gudbi iyagoo bartaa taagan, maxakamaddu ha ku dhawaaqdo, dhagaa iyagu ha maqlaan.
Qaran geedi socodkiisii gaadhay baanu nahay. Deeq bixiye Ilaahay baanu annagu u naqaanaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay deeqdii uu bixiyey baana maanta isku taagnay, isaga mooye bini'aadmina uma baahnin. Cid maanta Somaliland matasha oo koonfur kala hadli karta oo aan distoorkayagiiyo soo marin nidaamkayagu ma jirto, mana aqoonsanin. Waxaan leenahay koonfuriyadaan ooga baahan maanta inaan baktiino.
Adeer, hurdaxumada iyo cagacagyaynta nagada intaa koonfur baan kaga baxayaa. Midna inamadaa la sheegayaa baan ku odhanayaao.
Qodob waxaan kula socdaa madaxweyneheen, qodob waxbay bixisaa, Ilaah baa wax bixiye, uma baahnin halkaa ku adakaysa madaxweyne. Anna caanahayga iyo hees baa odhan jirtay, anna caanahayga iyo wanka cuduudda weyn iyo cagaarkayga ugu filan. Waxa Ilaahay nasiyaa lagu filan, wax biniaadan bixiyo Xamar siiya, taasaa baahan. Waxaan ka hadlayaa Farmaajo iyo qodana waanu matala. Anigoo gantaalaha dhacyo gaaban, hayse qori gaaban, hadda hashaan geedaweynow libaax uga gaboon waayey inaan goryacal uga tagaa wax soo guray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka iigu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya.
Oo waa tabtii halkan ka.
Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefon nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.